Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Mayna waa 31 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo madaxa iskula jira iyo beesha caalamka oo doonaysa inay farageliso kadib hanjabaado ka soo baxay mucaaradka Somaliland. Caasimadda dalka Eritrea ee Asmara oo wajahaysa khatar weyn kadib dagaal xooggan oo dhex maraya kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea oo lasoo tabinayo inay ku dhowaadeen caasimadda dalkaasi. Iyo waddanka Ingiriiska oo sheegay inuu siinayo dalkugal ama fiisa shuruud la-aan ah dadka soo dhammeeya jaamacadaha qaar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay, Somaliland waxaa ka jira ismarinwaa siyaasadeed oo ka dhex taagan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isku eedeynaya guud ahaanba doorashadii madaxtooyada Somaliland oo xilligeeda lagu qabto, waa siday mucaaradku ku andacoonayaan, halka xukuumadda Somaliland laftirkeedu ay sheegayso in ay ku dhici karayso doorashadaasi wakhtigeeda, balse laga soo horumarinayo ururada ama axsaabta. Khilaaf halkaasi ka bilowday ayaa xilligan maraya meel aad u xasaasiya, islamarkaana ay xisbiyada mucaaradku ku baaqayaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhaca guud ahaanba dalka, iyadoo xukuumadduna ay ka soo horjeesatay mudaharaadyadaasi, islamarkaana ay sheegtay inay dhibaatooyin waaweyn keeni karayaan, islamarkaana axsaabta mucaaradka aanay u qorshaysnayn qaabkii iyo weliba sidii ay u dhici lahaayeen mudaharaadyadaasi. Walow xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in guud ahaanba mudaharaadyadaasi ay yihiin kuwo sharci ah, islamarkaana ay xukuumadda ka wargeliyeen oo ay xukuumaddu ka diidan tahay in guud ahaanba dadka reer Somaliland ay si xor ah u muujiyaan shucuurtooda ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen axsaabta mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, oo hadlayay ayaa sheegay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay diidan tahay inay tartan qabato oo lala tartamo, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay waxaan doonayaa inaan doorasho aydan idinku ku jirin aan qabto, waa siduu hadalka u dhigay Xirsiye, islamarkaana uu keligii ama uu dad uu isagu keensaday ay la tartamaan. Hadalladaas kasoo yeedhaya axsaabta mucaaradka ayaa guud ahaanba u muuqda kuwa sii fogeynaya xalka, islamarkaana xukuumadda iyo mucaaradku ay kusii kala fogaanayaan. Guud ahaan waxa uu muuqdaa khilaafku mid xilligan meeshii ugu sarreysay maraya, islamarkaana kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo oo la isugu keeno labadaasi dhinac ayaa guud ahaanba ku dhammaaday fashil. Walow mar la isu keenay axsaabta mucaaradka iyo weliba xisbiga talada haya ay isla afgarteen qaar ka mid ah qodobada doorashooyinka, balse markii dambe lagu kala booday oo axsaabta mucaaradku ay sheegeen in xukuumadda Somaliland guud ahaanba ay ka baxday ballamihii ay mucaaradka la gashay. Halka la isku mari laayahay ayaa ah in axsaabta mucaaradku ay diidan yihiin in doorashada ururada lasoo hormariyo iyo in xukuumaddu ay ku adkeysanayso in guud ahaanba doorashadaasi ururada la galo oo axsaab mucaarad ah ay soo baxaan guud ahaana, kadib markaas la qabto doorashada madaxtooyada Somaliland. Halkaas ayay sartu ka qurunsan tahay, waxaana guud ahaanba axsaabta mucaaradku ay diidan yihiin in doorashadaasi la qabto, iyadoo warar ka soo baxay ay sheegayaan in axsaabta mucaaradka walaaca ay qabaan uu yahay in xukuumadda Somaliland haddii ay doorashada ururada qabato ay dib u dhigi karayso doorashada madaxtooyada, islamarkaana aan hal sano la wada qaban karaynin doorashada ururada iyo weliba doorashada madaxtooyada. Taasi ayaa walaac kusii abuureysa axsaabta mucaaradka, waana meesha ugu weyn ay cuskanayaan haatan axsaabta mucaaradka. Balse xukuumaddu waxay ku doodeysaa in la qaban karayo, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Waxa uu sheegay in xilli walba oo doorashadu ay dhacdo iyagu diyaar u yihiin, balse ay rabaan in doorashada ururada la hormariyo, taasina uu yahay waxa uu dastuurka Somaliland dhigayo. Marka loo laabto sharciga Somaliland iyo weliba xeerarka Somaliland ee dastuurka ku qoran ayaa waxa uu dhigayaa in 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayaan axsaabta mucaaradka mandatekoodu in la furo ururada, islamarkaana guud ahaanba ay bilaabaan ololahooda. Taasi ayaa ku beegan bisha Juun in la furo ururada, guud ahaana ay ololaha bilaabaan. Balse waxay leeyihiin guud ahaan axsaabtu in la bilaabo ururadu ma xuma, balse in doorashadooda la qabto ayaan meesha ku jirin. Beesha caalamka iyo Midowda Yurub oo Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka ayaa guud ahaanba xilligan la filayaa inuu soo farageliyo xaaladda halkaasi ka taagan.
Sida xogaha aan ku helayno, axsaabta mucaaradka ayaa dalbanaya in Midowda Yurub iyo beesha caalamku ay soo farageliyaan xaaladaas, islamarkaana xukuumadda Somaliland lagu khasbo in doorashada madaxtooyada ay qabato. Arrintaas ayaa u muuqataa mid xilligan ay guud ahaan axsaabta mucaaradku dalbanayaan in ay soo dhaaftay intii Somaliland ay dhexdeeda isxalinaysay, xilligana loo baahan yahay in beesha caalamka iyo guud ahaanba Midowda Yurub uu arrimahaasi soo farageliyo oo uu wax ka qabto. Midowda Yurub iyo xukuumadda Somaliland ayaa iska kaashada dhanka doorashooyinka, waxaana ay Midowda Yurub kharashaad badan ku bixiyaan doorashada Somaliland iyo weliba qaabka dimuqraadiga ah ee ay ku dhacdo oo ay aada u hambaliyeeyaan mar kasta oo ay doorasho ka dhacdo Somaliland. Waxaana Somaliland ay ku ammaanaan weliba in ay ka dhacaan doorasho nabadgelyo ah oo si xasiloon kusoo dhammaada, islamarkaana ay axsaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ee talada hayaba ay ku wada qancaan. Haatan aan eegno waddanka Eritrea iyo kooxda TPLF-ta ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan xuduudka Itoobiya iyo Eritrea. Ayaa lasoo sheegayaa sida ay kooxda TPLF-tu tabinayso in halkaasi uu dagaal xoogan ka dhacayo, islamarkaana ciidamada dalka Eritrea ay jab xoogan soo gaadhsiiyeen. Waa sida ay TPLF-tu sheeganaysa, waxaana ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin guud ahaanba inay qabsadaan caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara. Mar waxaa lasoo sheegayay in dalka Eritrea uu khatar badan ugu jiro kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana caasimadda dalka Eritrea difaaceeda la xoojinayo. Dhanka Eritrea ayuu hadalkaasi kasoo yeedhay ka hor 2 isbuuc, islamarkaana waxaa xilligan soo ifbaxaysa in kooxda TPLF-tuna ay dhankeeda caddaynayso inay khatar badan ku hayso caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara. Asmara ayaan ka dheerayn xuduudka dalka Itoobiya, waxaana mar walba khatar badan geliya kooxdaasi TPLF-ta iyo dagaalada ay la gasho ciidamada dalkaasi Eritrea. Eritrea waxay isku dayeysaa inay khatarta ka fogeyso caasimadda dalkeeda, waxaase ay u muuqataa in kooxda TPLF-ta ay loodin la-yihiin oo ay ku jabhadeynayso halkaasi. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in guud ahaanba dalka Eritrea ay adag tahay inay si fudud uga guuleystaan kooxdaasi TPLF-ta oo muddo dheer ay soo dagaalamayeen, islamarkaana ay isku haysteen xuduudka Eritrea iyo Itoobiya, oo kooxda TPLF-ta oo kasoo talinaysay waddankaasi Itoobiya muddo ku dhow 30 sano ay dagaal kula jirtay dalkaasi Eritrea, islamarkaana ay si fiican isku yaqaanaan oo ay cid walba garanayso taktikada iyo weliba qaabka ay usoo dagaal tegayso. Haatan aan eegno waddanka Ingiriiska. Aqoon-yahanada ka qalinjabiya jaamacadaha ugu sarreeya adduunka ayaa fursad loo siin doonaa inay tagaan waddanka UK, iyagoo ka faa'iideysan doona barnaamij cusub oo ay ugu talagashay dowladda UK. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in barnaamijkan ay fiisaha ku heli karaan dadka ay suurtagalka tahay inay heer sare iyo horumar gaadhaan. Wuxuu furmay shalay oo Isniin ahayd, ujeedkuna waa in lagu soo jiito dadka ugu fiican uguna firfircoon, iyadoo looga faa'iideysanayo in lala qabsado bilowga nolosha shaqaalanimo ee ardaygaas. Barnaamijkan ayaa loo qoondeeyey ardayda ka soo baxa jaamacadaha aan ku oolin UK, gaar ahaan ah kuwa qalinjabiyey intii lagu guda jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Aqoon-yahanadan ayaan lagu xidhi doonin wax shuruud ah oo ku saabsan meesha ay ku dhasheen, umana baahnaan doonaan ogolaansho shaqo si ay dalku-galkaasi ama fiisahaasi u helaan. Dadka ku guuleysta barnaamijkan ayaa la siin doonaa dalku-gal shaqo ama waxa loo yaqaano work visa oo 2 sano ah haddii ay haystaan shahaadada heerka koowaad ee bachelorka ama digriga koowaad ama masterka, halka kuwa haysta PhD gana la siin doono fiisa 3 sano ah. Kadib waxa ay fursad u haystaan inay qaataan fiisa shaqo oo waqti dheer ah haddii ay shuruudo cayiman buuxiyaan. Haddaba sidee lagu heli karayaa guud ahaanba fursadahan? Qofka danaynaya dalkugalka UK oo hadda la furay aqoon-yahanada ayaa looga baahan yahay inuu kasoo qalinjabiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku jira liiska 50-ka jaamacadood ee ugu sarreeya caalamka. Jaamacadda uu qofkaasi ka soo baxay waa inay ka muuqataa liiska sanadlaha ee ugu yaraan laba hay'adood oo ah kuwa qiimeeya heerarka jaamacadaha, ayna ahaato sanadkii uu qofkaasi kasoo qalinjabiyey. Liiska jaamacadaha ay ardayda fursadda fiican u haystaan waxaa ka mid ah kuwa ku yaala Mareykanka oo ay ku jiraan Harvard, Yale iyo MIT. Waxaa kale oo jira iyagana 17 jaamacadood oo kale oo ardaydoodu ay fursad u heli karaan guud ahaanna inay ka qayb qaataan fursadan ay furtay waddanka UK. Waxaana ka mid ah jaamacadda Hong Kong, jaamacadda Melbourne iyo weliba jaamacadda Paris Science et Lettres.
Jaamacadahaas oo keliya ma aha kuwa ka qayb qaadan karaya ama ardaydoodu ay aadi karayaan waddankaasi, balse waa 50-ka jaamacadood ee ugu sarreeya caalamka inta ku jirto oo dhan waa ay tagi karayaan waddankaasi UK, balse kuma jirto wax jaamacad ah oo ka socota Afrika. 50-ka jaamacadood ee ugu sarreeya caalamka haatan mana soo gelin liiskaasi, islamarkaana guud ahaan kama qayb qaadan karayaan jaamacadaha Afrika ardaydoodu fursadahaasi ay UK xilligan soo bandhigtay. Kheyr sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.